Gudoomiye ku-xigeenka Dhadhaab Kulow Ibraahim Xaaji oo muddo 6 bilood iyo maalmaha xafiiska joogay ayaa ka warbixiyay waxyaabihii bulshada deegaanka u qabtay.
Waa Kulow Ibraahim Xaaji, Assistant County Commissioner Dadaab. Meesha waxaan imaaday January this year 2020. Marka markaan imaaday magaaladu xooguhu waxaan arkay arrimaha jidadka lama mari karo, meelaha qaar yani biyaha oo wasaq ay isku aruuriyeen oo cudur inay magaalo u keentaba ay halis ahayd. Horta taas wixii arrintii ugu horay aan bilaabay waa arrintaas. Waayo arrimihii jidadkana kolley dowladdu bay qusaysaa. Unfortunately, dadkii oo directly in charge waa county government, balse waxaan arkay there's some bit of disconnect in ay xogaho ay yani ay waxba ka qabanin. Marka annagana haddee mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyiin baanu nahay. Marka waxyaala waxqabad ah ayaan muujiyey. Aan galay UN-ta, UN ayaan galay, aan dhahay wax la dhahaa corporate social responsibility a jirta, institutionaha waaweyn ah mise hay'adaha ah mise kambaniyaal waaweyn ah, yani ayagana way ku qasban yihiin inay dadka deegaanka iyo meesha ay ka shaqaynayaan inay wax u qabtaan ayagana.
Marka waad ka dhadhiciyo, baad ka dhadhicisin hawshan jidka waxay kala qabtaan?
Ayaan ka dhadhiciyey UN. Marka xoogaho waxay dhaheen intaasoo badan aan rabnay eridan iska xir. UN marka kolley waad ogeed intaasoo jeer ay isku dayeen inay barabara hagaajiyaan, inay hagaajiyaan ay isku dayeen, laakiin xoogaho waxaa ka hor imaansanaa yani ayagana waxay rabeen shaqadooda maaha inay jidadka hagaajiyaan, ayaga dee ummadda iyo dad baahan iyo waxaasayto ay wax u qabtaan. Bal gacana ay u geysan rabeen, laakiin waxaa la rabay contribution community ah mise county ah sifa ay wada galaan oo jidadka la hagaajiyo. Taas Lawad ha taas ay waayeen intaasoo muddo ay isku dayeen, laakiin way kari waayeen.
Laga wada qayb qaato.
Atay aan idhi anagu community aan ka mid ahay, dowladduna waan ka mid ahay, idinkan haddee idinkana waad ku qasbantihiin, annagana kama dowlad camal waan ku qasbannahay. Marka waxaa muujiyay in anigan haddee contribution dhinacayg ah, wixii material ah, wixii labor ah, wixii oo meesha laga rabo inaan anagana keeno, ayagana nagu caawiyaan gaariyaal oo tipper ah oo murram iyo waxaas noo keeno aan isku ballan qaadnay. Marka 50-50 ay ahayd community participation iyo ayaga UN. Marka community alxamdulillah kolley waad aragtay xog dadka waa la liitaan oo meel la geli karo oo lacag keen iyo wax la dhihi karo ma jirto. Marka alxamdulillah macrifo aan lahaa in aan engineerka iyo waxaan aan wacay oo marka tractooyin iyo grader iyo waxaas aan soo qaatay. Dhinaca communityna waxaa waxqabad way muujiyeen ayagana hadday diyaar ba yihiin oo inkastoo lacag la'aan ay tahay. Marka khayr Allah siiya ninkii oo meesha laga soo doortay, Dr. Maxamed Dahiye ahaa, asagana wuu nu caawiyey, wuu nala istaagay. Marka saas horta ayaan ku galay.
Marka jidka ku hagaajisay?
Jidkaasaan ku hagaajinay. Marka jidka UN waxay keli ay noo keentay murram oo jidka lagu shubaayo iyo shovel oo murramkaas gaari keensanayo ay iskorogid camal yacan. Marka annagana haddee materialka annagana lahaa.
Qalabkii.
Qalabkii iyo gradergii jidka hagaajisinayso iyo tan oo rollergii iyo kulli waa contribution oo community oo
Marka jidka inaad ka shaqeyso?
Ya.
Jidka inaad ka shaqeyso maxaa kugu dhaliyay?
Waxay ku dhalay waxaa waaye waxaan arkay mees anaana mas-uul ka ah ummaddan, ummadayda waay, waa Soomaali, waa walaalyahay, waa muslimiin. Haddaan arkay haddii cid kale u soo baxin aan jirin, haddee xil baan aan haastay oo waxaan dhaqaaqaan sameeyey.
Waxaa tiri uga faa'iiday.
Ugu faa'iideey ile ummaddan dhinaca godaha hogag gaari ma mari karaanba, xataa four wheel kuwaan heedaha way mari waayeen. Tan labaad, biyihii wasaq ah ayaa meel kasta ka buuxeen, cudurka corona ah, yani cholera ah, inuu soo Soo dilaaco ayaan ka baqay. Marka waxaan la kaashtay public health iyo adi consultation aan sameeyey bulshada dhexdeed, ayagana go ahead bay siiyeen. Kheer Allah siiyo, wixii bulshada ah kulli waa ila gartaabanayaan, kulli ayagana waa iga gartaabanayaan. Marka
Tan iyo xorriyaddii dadkii meesha soo maray madaxda ahaa inkastoo dad
Arrimaha biyaha, korontada iyo jidadka ayuu wax badan ka qabtay, taas oo xitaa shacabka deegaanka qireen.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Baaruudow, magacayga haddaa i warsatay, Cali Cabdullaahi Axmed baa waxaan ku macneel Calileena. Haddaan hor u galo arrimahaas ayaga, haddaan hor u galo jidkan unbaan ka hadli. Jidkan waa la hagaajiyey. Marka hore wuxuu ahaa godad buu ahaa, waa la mari waaye, gaariga ku dhacaayeen, ragga duqeyda da'deeda kale wuu ku kufaaye, meelba god bay ahayd. Waa la hagaajiye. Marka intii hagaajisay iyo intii mashruuca noo hagaajisaba way ku mahadsan yihiin. Marka dadweynaha badaana jidkan maaragtay aad baan arrintiisa aan ugu faraxsan.
Yaa sabab u ah in la hagaajiyo?
Waxaa qiyaasoo ah 30 sano ee meesha fadhida, waxay bixisay iyo waxay rabtaba waa un dad unbaa cunaaya oo laqaa iriduu taagnaa. Nin dhiyo oo noo imaaday baa arrintan soo qaada oo qeyr Allaha siiya, arrintan maaragtay wuu ku guulaystay, wuu hagaajiye. Marka wax qandaraasoo laga qaatay iyo wax kalena ma laho, furuntiya baa lagu hagaajiyey, UN warkii bay qaadatay. Marka arrinta ayada waan soo dhawaynaynaa. Ninkaa kheyr Allaha siiyo, ninkii dhisana iyo waxaan mashruucan ka dambeeyna kheyr Allaha siiyo. Arrinta ayada reedhaabadaan annaga waan ku faraxsan, waan soo dhawaynaynaa, 100% waan ku faraxsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Faarax Yuusuf, duqoyda Dhadhaab baan ka mid ahay. Waxaan haddaan sii wada arrinta iyada gali inaan gala rabaa meeshan. Haddii Ilaahay magaaladan in badan baan ku noolayn, UN 30 sanayna kor fadhiday, wax dhaqaale ah oo deegaanka wax u ah oo qiimo leh kumaan haysanin. Kolba wax saa yeelayna waxaan u maynay madaxdaannadaa xumeed. UN dhaqaale la'aan ma ahayn, wixii soo baxaba shoodkaadun baa laga goysiinaya. Hadduu dhiyo iyo hadduu dhiisi yahayba wax noo shanqaro waan la'een. Khayr Allaha siiyee, nin hadda district commission astaahila oo dhiyooga magaalada ah yaa shaqadan ka dambeeyey maanta magaalada ay ku noolaatay. Waxaan rabnaa ninkaa dowladda inay madharaka weyn siiso, waxa ciddiyeenhaya ka dambeeya dad ay shanqartikiisa yeeraysane uu duurka raaco oo ka gaabsadaan dadka magaalada joogo. Dad waxaa jira haddii Ilaahay asaga raadkiisa garaacahay oo haddii Ilaahay shaqadii u qabtay ka hor imaadsanaa oo rabay inuu asaga kabarwo ku qaato. Taana midda gabtay ahayd, mana doonaynin taa iyada eh. Waana hadda waan ka faa'iidnay. Waxaan intaa raacin UN jidka laba meel baa hadda bannaan. Magaaladii hore Dhadhaab la baxday, taragtadana way haaqday, dhagaxna laguma shubin. Tan garoonka u baxaysana laguma shubin, way noo dhiman tahay. Waxaan rabnaa taa in la israaciyo oo shaqo laga qabto, oo sida haddaan u mahadnaqayna aan u mahadnaqno. Dhiyooga iyo UN wixii inoo qabteen way ku mahadsan yihiin.
Ani waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Ducaale oo ku magac dheer Macallin Cumar. Waxaan ka mid ahay odayaasha Dhadhaab. Waxaan u malin magaaladan 60 jir baan nahay. Wakhti baan magaaladan yaan deganaa oon joogay. Aniga oo 10 jir ayaan magaaladan soo degay ilaa yoomina haada. Midba mid bay isu dhiibaysay. Wakhtigii dowladihii hore dhibkan dhilma jirin. Wakhtigii UN ay noo soo degtay, hay-addii UN la dhihi jiray, Jimciyadda Qurumaha ka dhex ay soo degtay, dhibaatadiina gaartay 30 sano ayaan ka soo waaqsan waa inuu isla gafnay. Waddooyinkii, tacliintii, maxaan ku idhahdaa, waxyaalo fara badan ayaa mataqaana hoos nooga dhaceen oo noogu daran waddada. Magaalada waa magaalo intaa UN ay fadhiday. Waddooyinkaa noogu darnaa, waddooyinkii 30 sano ayaan liidanay, magaaladanada boholo iyo godad ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta uu noo hagaajiyey waa maalintii uu noo keenay ninkaa dhiyooga ah. Madax baa ka horreysay, dhiyooyaal baa ka horreeyeen, dhiisiyaal baa ka horreeyeen, wax isqaama maan arkin weligan. Annaga waxaan nahay shacab, dad baan soo doorannay. Dadkii aan soo doorannayne jidkii waxba kamay qabanin. Dadkii ayaga ka horreeyeyna ee dhiyooyaasha iyo dhiisiyaasha aan ninkan ka horreeyeyne waxba noomay qabanin. Maalin walba annagoo saxariirsan bay naga tegi jireen. Maanta Ilaahay wuxuu noo keenay wiilkaas. Wiilkaasaan ku mahadinaynaa, walaalkan oo dawladda xaggeeda ka socdo oo shaqadiisii muujiyey oo xaqii dadweynaha ay ku lahaayeen muujiyey. Wiilkaasaa shaqada noo qabtay iyo qoladii u soo dhiibeen ee UNHCR, labadaba waan u mahadcelinaynaa. Waxaanse rabnaa weli waa gaasir.
Sidii aan rabnay ma aha, meelihii aan rabnay lama gaarsiinin. Waxaan codsanaynaa, shaqo waabaa naloo qabtay, annagoo ku mahad celinayno dowladda Kenya, khaasatan administration, muxuu ahaa, dowladda dhexe, khaasatan DO-ganaga Dhadhaab, wiilkaas Kulow, annagoo ugu mahad celinayno. Haddana inta naga dhiman inay noo dhammaytiraan baan haddana ka codsanaynaa.
Waxaa la dhahaa Cabdikariin, waa sayidi magaaladan ku jira ilaa 92. Jidkan wuu sin buu ahaa, wuu riiqnaa. DO kastaa imaa, DC kastaa imaa, nin alla ninkii loo waxba hagaajin, waxaa la dhihi contract nagu sii magaalada. Horta dowladda kale ayaa la aadin. Dhadhaab rag kunguriga intaa jiro yaa ka tala yaa tala baxe. Nin kasta wuxuu contractaan ku qaadan. Hay'adda iyo dowladda ma dhawaa jidkan ay hagaajin leh. Dadkii lahaa baa jidka sin yeelay. Nin kasta wuxuu yidhi anaa shilin ka raadsan. Meeqaa DO baa inta la keen, meeqaa DC baa inta la keen? Aaw dadkii magaalada lahaa? Wiilka DO-gan markuu imaaday, maxaa jidka loo hagaajiyey? Ninkaa DO-ge yaa u mahad celinayna horta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. UN ilaa 92 jidkaanage kabtaas meel aan gaari ku guddoomin male, barbara dhexdiisa meel aan duq ku kufin male. Wixii hadda aan ku hadli lahaa, raggii hore ee duqayd ahayd yaa ku hadlay. UN hadda waxaan u sheegi, horaan baa jidka u dishay, laakiin hadda intii dambe ha israaciso.
Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Ciise Xaraad oo ku nool magaalada Dhadhaab. 60 sanana waan jiraa. Dhadhaabna dhinac uma dhaafin. Weligayna ma arkin ruux dowlad ka socdo oo dadweyne dhex socdo oo wax galaaya. Kuulow Ibraahim Xaaji 100% baan mahad u celinaynaa, asaga oo noqday wiilkii Dhadhaab ee ku curatay. Annagana dadweynihii Dhadhaab haddaan nahay, 100% baan mahad u celinaynaa. Dowladdana waxaan rabnaa ninkaas inay garab nagu siiso. UNHCR oo 30 sano meesha nala deganeed oo waxba aan noo qabanin, iyo dadkii aan dooran jirnay ee shantii sanaba ninba soo galaayay oo asagana aan naga warqabin. Waxaan mahad u celin haynaa Kuulow oo xaqii uu lahaa.
Dhanka kale, waxaa jira tillaabooyin u qorshaysan xafiiskiisa sida uu sheegay, waxaana ka mid ah.
Dhigan tahay in tusaale ahaan jidkii maanta uu sidan u wanaagsan yahay oo aad ku guulaysatay, muxuu kaga dhigan, muxuu kaaga dhigan yahay? Maxaad dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah, sidii hore kolley adna waad ka warqabtay jidadku siduu hore suu ahaa iyo had say tahay.
Waxaad leedahay ku faraxsanay inaan noqdo mas'uulka ugu horreeyey oo jidkan ku dhiirrada, dadkiisa wax u qabta. Marka hadda farxad bay ii tahay.
Haa, maasha Allah, naftirkeyga run ahaantii farxad bay ii tahay. Taariikhna aan galo, mas'uulkii ugu horreeyey oo jidadkii markii hore saan u ahaa aan waxqabad ka sameeyey oo aan muujiyey waxyaalaha. Marka waan ku faraxsanahay, waayo dadkayga iyo ummadayda oo aan ka dhashay ayaan wax u qabanaya, inkastoo aan shaqaale dowladda aan ahay, laakiin haddee waxyaalaha qaar waa inaad you plow back to the community. Community waa inaad caawisaa. Ha, saasaan ka faraxsanahaba.
Arrinta jidka mooye, maxaa kaloo ku qabsoon?
Wax kale ii qarsoon waxay ahayd meesha bulshadu magaalada ceelalka borehole la isticmaalaa. Meesha waxaa ku jirta borehole ilaa shan ilaa lix meelaha. Marka saddex ka mid ah xoguhu way shaqeeyaan, laakiin haddii bulshada xoguhu biyihina waa la hayaa, laakiin ceelalka generator ay isticmaalaan. Dadka shacabkana waxaa laga qaadaa lacag oo kun iyo dhowr, 1700 bishii ayaa laga qaadaa. Nasiib darro waxay ahayd intaasoo lacag laga qaado oo laakiin haddana aan maalin dhaaf ay biyo helaan. Xogo waxaan arkay in waxbaa meesha qarsoon, because ceelalka dad baa xil haastaan, chairman, treasurer, wax noocaasa haastaan iyo committee. Marka dadkii aan isku keenay aanan dhihi, nimanyahow, saan waa laga fiican yahay. Hataa Nairobi biyaha haddaad bixinayso 1700 oo biyaha aad maalin dhaaf helayso, xoguhu waa laga fiican yahay. Soo talaa isku soo jeedinay, waanu tashanay. Kabacdi kolley go'aanaan gaaray, bil baan siiyey komitiyaasha, waa inay first, waa inay muujiyaan lacagtan ay guraan, accountyaal meel ay ku ridaan, iyo qarashaadka wixii soo galaayo iyo wixii qarash waa inay muujiyaan. Xogaho Waxaan la kulmay xoogaho oo xoogo waxaan la kulmay challenges, waayo waxaa la dhahay directly arrimihii biyaha kuma qusayso ee waayo waa devolved, waa devolved, waa county government. Marka dee anigan haddee maunta
Hadda inay dadka biyo cabaan, ceelasha maintenance ay helaan.
Maintenance. Ani muhiimadeed waxay ahayd bulshada biyaha ha heleen, ceelalkana maintenance. Dadkan lacag ha dhiibeen, laakiin lacag ay dhiibeen, they need to get value for their money. Yeah, marka value oo lacagtu ay dhiibaan ma helayaan. Marka xogaho bilmithil waxaan la kulmay Bulahud meel la dhahayo, ceelka inuu ka jabay almost one month, dadkii yani meelaha kale ay biyaha kasoo dhaansanayaan. Marka waa UND oo county government xoogo waan la xiriirnay, waanu wada hadalnay, wada hadal noo dhexeeyay, spare aan helnay. Alxamdulilah, had waa la rakibay, way socotaa, waa la hagaajiya. Meelaha qaar kale hadda laba kale ayaa noo dhiman inaan haddana weli aan hagaajino. Tan saddexaad, magaalada waxaan la kulmay in qayb koronto leedahay, qaybna koronto aan lahayn. Maxaana sababay? Transformeryaal ah halaysan. Marka meeshana magaaladan si ay weynta aad aragtay almost 5000 6000 clientele oo Kenya Power oo ay lacag ka gurato, laakiin wax commercial office ah oo Dhadhaab degan oo joogaan maba jiro. Koronto hadday ka halaawdo waa qasab ina gaari socdaa, ilaan meesha commercial office ma laha. Marka dadkii mas'uuliyiinta ah iyo kuwa Kenya Power iyo leadershipka area ah aan la tashtay. Marka xoogo alxamdulilah waxbaa noo fududaaday oo transformer waa dhinaca oo three phase wax la dhahaa ma jira mogtahay, population ay ku xiran tahay, yani clientele ay ku xiran tahay. So marka dadkii aan isku keenay, swapping aan sameynay, marka transformer meeshii oo dad badan joogaan kii weynaa aanu xirnay. Kan kale oo meelaha yani clientele yar ku yara aan geynay. Marka maalin dhaweed haddana xoogaho nasiib darro kuwan Kenya Power ayagana yani waxay ka dhigeen tuugnimo camal, because transformer areadii Hood haddana ay transformer ka furteen, waxaa la geeyey Xaga Dheere. Waa different sub county ogow, meesha Dadaab sub county la xagana waa Fafi sub county. So marka xoogaho dadkana xoogaho complain ay keeneen, anigana waa ka daba tagay. Alxamdulillah, calaa ayi xaal challenge badan baan la kulmnay, laakiin calaa ayi xaal waana loo soo celiyey. Hadda iyagana koronta way leeyihiin. Tan saddexaad, haddana waxaan la kulmay magaaladu solid waste management wax la dhahayo, yani meel qashin haddaa magaalo laga aruuriyo meel lagu daadinayo ma laha. Jidadkaa lagu guraa meel kasta, hata jid kasta waxaad arkaysaa meel haddaad marto qashinaa ka buuxa, inta haddaad marto qashinaa ka buuxa. So marka xoogaho anoon eedaynaynin mis oo aan faraha eed aan ku fiiqaynin, waa county government.
Nadaafad marka waa.
Nadaafad markii la dhaho ayaga xil saaran, balse because everything is our business as a government, dowladdan nahay, wax kasto county government noqotaa tan noqotaa annaga shaqadeenna waay. Marka anigan hadde waxaan xoogahoo aan soo bixiyay waxaa weeye 11 sano aan ka shaqaynahayaa arrintan. Hadda aan South Assistant County Commissioner ahaa, meelaha aan soo warwareegay oo Kenya kala aan soo warwareegay, laakiin Northeastern tana igu horreysay. Marka anaaba ka faraxsanaa inaan ummadayda oo Soomaaliya aan la shaqeeyo oo aan waxna muujiyo inaan wax u qaban karo, aan waxaan awoodo ayaan u qaban karo, laakiin la'aantooda kolley ani keligay ma samayn karin. Ayagun bay caawiyeen. Bal alxamdulilah waan ku guuleysanay. Hadda waxaan ku tala jiraa meeshaan tan solid waste managementka, meesha qashin lagu aruurinayo, inaan UN ah iyo hay'adaha iyo kambaniyaasha meesha joogaan aan kaashanno, aan amar bixiyo in bohol caadi ah loo sameeyo meeshii qashin lagu guri doono, qashin meeshii lagu guri doono. Taas tan saddexaad waa environment. Tan afraad oo shanaad aan la kulmay waa environment. Meesha dad qaxooti ah iyo dad host community ah wada degan. Hadda hadaad arkayso Ifo, Dhagaxley, meelaha kulli waa wada degan yihiin. Degaanku waa un Soomaali kolley waad og tahay. Marka Xaala xun aa jirtaa.
Marka xaalufin baa jirta.
Geedihii wixii waaweynaa, geedihii intaa soo sana ayaa yaalay, waa la gubayaa, dhuxulaa laga baxsanahaya. Marka ka hortag aan sameey maalin dhaweed hata dad baan soo qabanay oo dad xeraha refugee ka imaadaan oo meelaha geedahan ay gubayaan. Marka taasna department oo environment waan la kaashtay. Hadda waan ku tala jirnaa in geedaha damba Oon la gurin, waayo hadda haddaad aragto buulo ka mid ah, tuulo oo ka mid ah magaaladan haddaad aragto, waa la soo galay magaalada maaba la soo galay, geedihii magaalada ku jiraan la gubahaya. So marka xogaho annagana xil baana saaran. Haddaan dhahno county government mise environment department haddaan dhahno, waa laga fiican yahay. So marka aniga dee ka hortag baan sameynaa oo kolley wixii oo muhiim ah. Marka saasaa jirta.
Middan environmentiga maxaad ugu baaqi lahayd dadka geedaha jarahaya? Maxaad fariin ugu diri lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa, annagu haddaan muslimiin nahay, geed reason aad ku goyso waa inaad heshaa. Ma aha geedaha inaad goyso aad yani ka ganacsato oo dhuclo aad ka meelihii qaar oo lagu ogolyahay waa jirtaa, laakiin meesha bulsho waaye. Geedaha waad ogtihiin, roobka ay soo jiitaan, waxaa laga helaa shade baa laga helaa, faa'iido badan buu leeyahay. Marka waxaan mudda bulshada la talin lahaa, nismihii kuwii oo xeraha ka imaadeen aan la tashan lahaa, geedaha inaan abuurno ayaan ku khasbannaha mooy inaan goyno ma aha. Marka waxay la tahay oona codsiga ah oo walaalahayga aan ka codsanayo waa inaan geedaha badan aan abuurna mooye inaan geedihii yaray inta aan haysanay haddana aan dhammayno sifa aan ku soo herno yani meel oo cidlo ah ayaan rabin.
Geedaha haddii la guro maxaa ka dhalanaya?
Wallaahi wax badan baa ka dhalan doonaa, abaaro ka dhalin doonaa, dabeeshaan aad aragt kulli waxaan soil erosion wax la dhahayo Soomaaliya kuma aqaano kolley, wax la dhahaa soo dhalan doonaa. Marka wax badan oo faa'iido aan ku haysano geedaha jirta. Marka haddaan la gooyo dhib baan la kulmi doonaa. Aha, insha Allah.
Hala daalo.
Ha, hala daayo, hala daayo.
Maybe the last question.
Yes.
Before you came to Dadaab, what was your attitude towards Dadaab?
Wallaahi marka hore waxaan u maleeyay Dhadhaab hadee waxaanu ka maqli jiray Nairobi aan ka imaaday, hadda transfer Nairobi, laakiin meelaha Nyanza iyo meelaha badan ka shaqeeya, Meru, Kitui, adi station karibu 8 station aan ka soo shaqeeyay. Marka waxaa iga dhadhacsaneed warniyo meesha waxaa la dhahaa meesha xerada Al-Shabaab iyo wax saas ah. Anoo cabsanayo ayaan imaaday, laakiin alxamdulillah waxaan la kulmay wax different ah, ummadda bulshada oo yani dad fiican ah, dad wanaagsan, maasha Allah, oo kusoo dhaweynayo, iyo waxyaalo qaar la sheegayo Al-Shabaab iyo waxa la sheegayo oo dilaag iyo waxaan aan jirin. Waa magaalo iska degan, laakiin haddee markii hore waxaan u maleeyay magaalo weyn inay tahay oo caasimad camal inay tahay mooye magaalo oo jid ka baaba'day oo dhinaca aan koronto lahayn oo biyo lahayn oo saas ahayn igama dhadhacsaneen mar hore, laakiin hadda
UN deganta intaasoo maxaad magaalada lama
Ha, because hay'adaha degan UN headquarter, UN yani areadan dhamaalaba headquarter meesha inta waay. So marka waxaa yaab ila ahaa waxay ahayd intaasoo hay'adaha oo international oo meesha degan iyo ummadda meesha degan oo leadership ay leeyihiin oo yani magaalana oo caasimad oo noo ahaa oo magac weyn ah ay yani si aan kusoo kulmay xogo waa yaab ila noqotay oo ay kala duwantay. Marka laakiin alxamdulilah waxaan u mahadnaqaya run ahaantii ninkii laga soo doortay degaan ah constituency-gan, Dr. Maxamed Daahiye, maasha Allah, waxqabad buu muujiyey, support buu na siiyey, macal hata MCAyaasha ah iyo wixii leadership county ah kulli markay arkeen xoogaho inaan waxqabad muujinayno, support bayna siiyeen.
Bulshada deegaanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey waxqabadka mas'uulkan oo shacabka ku dhiirageliyey inay isku tashtaan.
Ninkaas baan u mahadnaqaya midda koowaad. Midda labaad waxaan u mahadnaqaya dadkii waxaan soo qaban qaabay. MP-geena ku jira, dad badan oo siyaasiyiin baa ku jira, UNHCR baa ku jirta. Marka way mahadsan yihiin dhammaantood. Marka waxaan leeyahay waddadan hadda waan aragnaa, Ilaahay baa mahad iskale. Intan maana qabin, wiilkaasaan ku helna gaaban. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan ku helna wiilkaasaan waa nin soo qaban qaabiye iyo wuuna tusaba. Hadda hataa anna dhaqaalayan la baxan, Ilaahay madaxiisa raaji dhiyo intuu dhaafay DC Allah gaarsiiye, madaxweynaha agtiisa tagay, Ilahay idinkiis wiilka.
Magacayga waa Axmed Faarax Cabdi, degan magaalada Dhadhaab. Intaa kadib waxaan ka hadli rabaa aniga saddex arrimood baan ka hadli rabaa. Mid waa midda koowaad ee horta aad baan waxaan mahad ugu celinayaa cid kasta oo ka qaadatay qayb shaqadan waddadan hadda naloo hagaajiyey. Taa horta mahad baan u celinayaa, Ilaahay baa mahadle. Midda xigto dad ya waddadan, walaalow, dhib weyn baan ku qabnay. Hadduu roob da'o maanan mari jirin, way kala go'nayd magaalada. UN-na derbi bay dhisatay ay biyaha ku celinayso, dadkii kale businesskana way iska celinayaan. Meeshan waddada ee baa tog ahayd aad arkaysa, meeshan hadda aad arkaysa ayaa waxay ahayd tog. Waqtiyada qaarkood macnaha lamaba mari karinbo, inaad luuqluuq marto ma ogi, lama mari karin. Marka waddadan dhib weyn baan ku qabnay.
Sumcadda magaaladay dilaysay, sharafteeday baabi'inaysay. Wax badanna waan ka hadalnay, wax wax ka qabtana hadda ka hor maanaan arkin. Marka cid kastoo hadda wax ka qabatay mahad baan yaan u celinaynaa. Middaa marka sidaa weeye, ninkii ka qayb qaatay ee shaqada noo qabtay Allaha barakeeyo, ninkiina dhibayna haddee asnaa waxaan leenahay soo reebo, waa magaaladaadii, ma habaarayn, laakiin waxaan leenahay soo reebo. Taa meeshaasaan kaga gudbay. Laakiin wax ka sii daran baa jiraayo magaalada ay ka hurdo qolo la dhaho powerlighting. Magaaladana la keenay Balambala oo in yar eena xafiis bay leedahay. Dhadhaab oo intaan aragtay la egna xafiis ma leh. Heer waxay gaartay dabkii shilin ninkii bixiyo un uu loo isticmaalo, qaxootiga loo wata, nimankii shaqaalaha ahaa oo la furta. War bahalkii magaciisa ii sheegay, bahalkii la furan jiray, transformayaashii la furfurto. Waxaan marka cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa chairmanka naloo sheegay ee la yidhi wuxuu ka yahay chairman Kenya Power and Lighting ee reer Dhadhaabe, Maxbuub Macalin, ha noo keena xafiis meeshan. Haddii kale ha naga xiro, hana dhaafiyo, Balambala ha wada geeyo, ha geeyo Balambala. Haddii kale meeshan xafiis ha keena. Dhadhaab iyo Balambala xataa dhaqaale ahaan Dhadhaab baa kaga fiican, laakiin power naga tan weyn baa nahayo. Marka waxaan filaynaa wakhtigii gumaysigii ofaperagona inuu dhammaaday oo Kenya ay independent tahay, county la helay, ismaamul uu jiro. Maamulka annaga waxaan ka codsanaynaa in uu magaaladan Ilraxma ku soo dhowro. Far keliya fool ma meesho. Tan kale biyaha dad badan baa ka hadlay. Dadkii ka hadlay haddee umbaan u kaabi, baybab lama haysto, waxyaabo badan lama haysto. Waxaan codsanaynaa in ayagana waxna laga qabto. UNHCR waxeeda, UNHCR waa qawda maqashii, waxba ha u qaban. 1991 baa ani waxaan idhi Dhadhaab ka waran baa nin yidhi, nimaan lahayn baa nimaan mudnayn siiyaan idhi. Tii baa weli ka taallaa Dhadhaab. Wixii loogu talagalay inay qabatay iyo waxa ay hayso isma daboolahayaan, ismana laha. UNHCR waxaan leeyahay magaaladan 30 sanay ku ganacsanaysay, deganeyd oo ka shaqaynaysay. Geneva looga yimid, wax walbaa la sameeyey. Tallaabada ay hadda haysato ka bedelan inay qaadaan ka codsanaya.
Jidkan dhib fara badan baan ku soo marnay, laakiin alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, hadda waxbaa iska bedelay, waxbaa iska bedelay. 30kii sano wax aanan helin yaan hadda helnay. Hadda meel fiican bay inoo maraysay. Hadda codsiga annaga ugu badan UN buu ku saleeyahay. UN waxaan ka codsanaynaa, UN waxaan ka codsanaynaa wixii dhiman inay dhimatirto. Waxaan way bilowday, siday u bilowday inay noogu dhammaytirto baan horta UN ka codsanaynaa. 30kii sano la fadhiday, wax qabad aan hadda sheegno la taabto ma aynan qabanin, laakiin hadda waxbay bilowday. Bilowgu waxay bilowday UN inay dhammaytirto oo muxuu ahaaye aynan dhexda kaga tegin. Sidaasaa ayadana sharaf u ah, annagana wanaag noo ah. Jidkan waa muhiimad, waa lafdhabarkii. Waxaan ka codsanaynaa UN oo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa. Ani hadalkayga ma badno. UN horena waan uga hadalnay, waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa jidkan waxay ka dhiman inay dhimatirto. Weliba jidad badan baa jiraan dhaa hore, ay jidad badan baa jiraan oo hataa dhinacan u geli oo dhaa hore wax alla wixii beeb ah waa la gure, dib aan u hagaajisanay. Waxaan ka codsanaynaa UN, waxaan ka codsanaynaa jidka annaga inay dhimatirto. Intaa kadib DO-ga annagana waa mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa, shaqo fiican buu qabtay. Jidkan dad badan baa soo maray, laakiin hadda intuu noo qabtay wax noo qabtay ma jiro. Waa ku mahadsan yahay asaga, waa u mahad celinaynaa. Isaga magaaladii buu leeyahay, dadkii buu ka dhasho, dadkii buu leeyahay, laakiin UN waaye annaga topic-ka noo saaran UN waaye. UN waxaan ka codsanaynaa hawshaas inay israaciso oo inta dhiman ay dhammaystirto, ayadana sharaf iyo magac u eh.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Muhammad Mahmud Difle, mkaaji wa Dadaab. Hakika leo niko na furaha tele sana. Vile hii njia kama ungeona mwaka jana vile ilikuwa zaidi mvua imenyesha na leo kuna tofauti mingi sana, na hiyo ni juhudi wa DO ambaye amekuja hapa akaona miji hii kuna shida, akang'ang'ana mpaka akalete. Leo vile Dadaab inakaa ni tofauti kuliko zamani. Nashukuru bana DO. UNHCR, hii ni haki yetu, hatuombi, this is our right. Mmekaa 30 years hapa, hakuna kitu ambayo muhimu ambayo mmetufanyia. Hii ni kidogo sana, na hii miji ya Dadaab si kubwa sana, kuna njia kidogo tu ambayo inapita hapa na hapa. Hii lazima mumalize, si kuombwa, tunalazimisha nyinyi. Please, tunashukuru bwana DO, awe na maisha marefu, Mungu abariki yeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Bulle. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta magaalada Dhadhaab. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii waddadan u xil saarnaa, saddexdii qof ee xubnaha waaweyn ka hayan ayaan ku jiray, secretary ayaan ka ahaa.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan mahad u celinaynaa duqeydanadii magaaladan Dhadhaab ay joogeen oo maalintii u horan tilaabadan aan qaadnay support nagu siiyeen, annaga iyo tiimkii DO-ga uu la socday aad support noogu siiyeen. Waayo, magaaladan Dhadhaab caqabado badan ayaa lagu soo maray, nin hadda looga sheekeynaya ma laha. Dadka joogay way ka warhayaan caqabadaha magaaladan lagu soo maray. Waxay ahayd magaalada markii inta loo qaado roobna uu do'o lama dhex mari jirin, waxyaalaha ka muuqdo iyo dhibka ka jiro. Haddana maanta aan joogno wax baan qabanna ma dhihi karno, tilaabo yar ayaan qaadnay, intii badneedna way dhiman tahay. Waayo, markii laga soo bilaabo xarada booliista laga soo bilaabo la soo gaaro Alxarameyn, waxaan rabnay oo go'aanka annaga uu ahaa dhinacaas Alxarameyn luuqeed inaan marino. Markii lasoo dhaafo oo lasoo gaaro garoofada la imaadana, intaana aadin dhinaca NATO UN garoonka diyaaradda aan aadin, in loo leexdo dhinacan Alfaaruuq oo ilaa la gaarsiiyo qabrida ayay ahayd. Tiina maana suubinin, waxaan un suubinay intii karaankayna ahayd ee UNHCR markii hore aan kula ballannay. Bil ayay ahayd inaan UN aan kula ballanno oo arrintan waddada ay wax nagala qabato. Bishii ayada ahaydna meeshan ayay ku go'day. Waxaa kaloo dhib hadda naga haystaa oo magaalada aad ay u complain garanaysaa waddadii, maadaama caradii lagu shubay, dhagaxiina lagu shubay. Waxaan isku ogeyn in loo hagaajiyo bumps, loo hagaajiyo sufa gaaridii sida xawliga ay ugu socdaan lagu taxmilo ayaa la isku ogaa. Arrinta ayada ahayd weli lagama dhadhaqaaqin. Waxay u baahan tahay intan hadda la hagaajiyey oo dhagaxa lagu shube in bumps loo hagaajiyo ayay u baahan tahay. Anigoo marinayo codsigayga DO-ga marinayo, because waa ninka noogu fara dhudhuuban oo howshanayto aad iskugu kurbinayo. Waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo berito ama annaga shacabka aan isdhex kacan oo waddadan bumps aan u suubinno. Waxaa jira dad badan oo shacabka oo i yimaadeen oo ay dhaheen, "Annaga mana fasaxdiin, bumps annaga hagaajinaynaaye, annaga hagaajisanaynaaye." Marka waxaan ku dhahay hawshan procedure ay leedahay, waa inaan DO-ga kala tashanno, aan arrinta u sheegno, kadibna shacabka sida loogu soo gudbiyo. Marka waxaa risk ah, waxaan iska hagaajinay biyo la'aantii iyo dhibkii nagu haysta waddadan roobka markuu doo, waan iska hagaajinay. Haddana waxaan oola cabsi qabnaa oo wadnaha aan farta ku haynaa intii la hagaajiye, intii aan la hagaajinin waan sheegay, inta meel la mari lahaana waan sheegay oo weli aan la marin. Hadda waxaa ugu daran oon ooga cabsi qabnaa waddadan markay sidan u taagan tahay, gaarida siday u socdaan, weliba banadhiyo gaariga qaadka markuu magaaladan subaxii soo maro dhib ayaan ku qabnaa. Gaarida UN markay xarada ka soo baxdo, wiilashaanadii isma ogo, waxay moodayaan Nairobi inay joogaan, gaarida hortooda may ka gudaayeen. Marka waxaan codsanaynaa fikirka koowaad oo hadda aan ku dhaqaaqayno waxaa waayey halahan la hagaajiye in committeedii ay ka fadhiisato sidii bumps loogu hadleyn lahaa oo waddadan bumps loogu hagaajin lahaa, falkeeda la galo. Waxaan weydiinayaa codsi UNHCR aan ku celinayaa, hooshii aad bilowdeen weli may dhammaystirmin, sababtoy tahay wiilashii darawaliinta ahaa oo caqabo badan ka soo sheegeen waddadii ay wax u doonaayeen, gaaridii oo markii inta laga kaxeeyo taragtada waddada kaga halaabaysay oo taayiraha ka halaabayeen, sidii bay ku bogeen, bishii sidii bay ugu dhammaatay. Waxaan codsanaynaa oo aan af buuxa ku codsanaynaa haddaan reer Dhadhaab nahay, waddadaannada weli lama kaamil yeelin. Sidii aan u bilaawno ayaan diyaar u nahay inaan ka qabanno. Anigoo u mahad celinayo walaalkay Kulow Banadhiyoga, u mahad celinayo inaan support ku siino oo shacabka ay soo baxaan oo arrinta ay u istaagaan ayaan codsanayaa dhanka waddada. Ma rabo inaan ka hadlo arrin kale oo waddada ku saabsan. Magaaladan sida arkaysiinbo dad badan ayaa degan oo shacab ah, dad kale oo ajnabi ayaa ku nool. Waxaa jirtaa waddadii markii la hagaajiyey, caqabada horteenna haysata waxay ahayd biyaa lagu shubi jiray, wax baa lagu daadin jiray. Dadkii hadda waa lala hadlay, arrintii way ka waantoobeen. Magaalada qashin baa loo dhex mari laayahay, environmental factors ayaa jirta, dhibkaasna wuuna haystaa. Anigoo ka codsanaya DO-ga iyo chiefyaashiisa magaaladan joogaan inay arrintaa ka tashadaan, communityga sida loo wacyigelin lahaana aan ka codsanayo. Midaasna halkaas aan uga bixi rabaa. Banadhiyo, waxaan kuu sheegi, Dhadhaab waxaa hoos yimaadaan magaalooyin fara badan oo tuulooyin ah ay hoos yimaadaan. Haddii aan kaaga soo qabto magaalada usoo sokayso oo la dhaho Malayley, dharaa hore matoorka ayaa ka jabay, laba Malayleyba matoorka ayaa ka jabeen. Malayleyda shishe matoorka alxamdulilaahi way u hagaagtay, dadweynaha xooggoodana xag way ka cabahayaan. Malayleydan sokay inta soo jirto, dharaa hore waxaa loo geeyey booyad. Sidii dhaara booyadda aan ugu geynay, inaa haddana arrintaa ooga fikirto, tu labaad, tu saddexaad loo geeyo, sifa matoorkeeda intuu oga hagaagayo, arrintaasayto biyo la'aanta ah ee magaalada oga baxdo. Ninkii laga soo doortay MCA-ga laga soo doortay Damajaley Ward ayaan u dirahayaa codsi gooni ah. Magaalada maanta aday kugu magac leedahay, intaan gaarin MP magaalo walba MCA bay leedahay. Magaalada Malayle ee calaacalkeeda aan inta ka joogi laanahay, walaalo, waxaan ku leeyahay Magaalada response-keedii inaad wax ka qabato oo DO-ga u imaato oo UNHCR la hasho oo biyo la geeyo ayaan codsanaynaa.
Kwa majina naitwa Nima Abdi Dubat, nafanya na District Peace Committee Dadaab Sub County. Nataka niongee juu ya issue tatu: barabara, maji na umeme. Sasa tumetengenezewa barabara na mnaona nasimama katika ndani ya barabara, naona wamekata within Dadaab, hawajamaliza. Ningependa kutoka UNHCR waamue kumaliza hiyo barabara kwa sani yao. Dadaab sasa mahali wametengeneza ikiwa mchanga peke yake, community wako na problem, wana complain sababu upande moja wametengeneza, upande moja ni kasoro. Na tunashukuru DO yetu ametusaidia, ametuunga mkono. Hatujawahi kuona mfanyakazi kutoka national vile alitusaidia DO ya Dadaab Kulo. Tunaomba katika serikali yetu kuu wapatie promotion DO. Tunamshukuru sana, ametufanya kama mtoto wetu, akatutetea, ameingia ndani ya UNHCR akatuombea. Tunakubali vile ametuombea, lakini UN ndio amekata katikati. Tunaomba kutoka UN vile ndio ametusaidia, yeye pia asukume amalize barabara mahali alikatia. Ya pili, tunataka tuongee issue ya maji. Maji, tuko na shida ya maji sana. Hiyo kazi ilikuwa nani, county government na wanatulalia. Sasa national government hiyo ndio peke yake inatusaidia kuhusu barabara, mambo kuhusu stima, mambo kuhusu maji. Ningependa wale watu tumechagua, sisi ndio tumechagua, tumejenga na tumeamua tubomoe kwa sababu wamesahau watu yao, wamejenga hao wenyewe. Si wakati watusaidie watu wa national government, hiyo kazi ni yao na ni watoto wetu, kama ni MP, kama ni governor, kama ni MCA, lakini wamesahau kusaidia watu yao. Ya pili, naomba DO yetu vile ametubeba mkono mbili, Mungu amsaidie pia. Hajawahi kutetea kwa ubaya, ametutetea kwa njia mzuri.
Dadaab Sub County ayaan ka mid ahay. Waxaa maanta halkan maaragtay aan iskugu imaanay, sidaa u aragtaan waddada naytow aan hadda dhex taaganahay ayaa maaragtay maanta laga hadlayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waddada naytow aan dhex taaganahay 30 sano horteed waddo waxay iska ahayd biyo mareen ah oo maaragta markii gaarida hataa marayaan qofka waddada qaadaya uu wasaqoobaya ahayd. Maantana waad aragtaan, waa waddo laami mathasho ayay u eg tahay. Waxaana mahad weyn ugu celinaynaa arrintanaytow guddigii soo qabanqaabiyey ee ma aragtay juhdi ku bixiyey, hadday dhaqaale ahayd iyo hadday dadaal ahaydba ku bixiyey ayaa mahad weyn u celinayaa, sida UNHCR, DO-ga Dadaab iyo dhammaan intii committee-da ay ka mid yihiin odayaasha sagaalka ah ee magaalada maaragtay maamulayeen iyo dhallinyarta iyo dhammaan oo gacmaha intay isqabsadeen waddadan u tashteen, UNHCR la fariisteen iyagoo wataan DO-gii magaalada Mr Kulow uu la socdo ayaa la ishor fadhiistay. Markii ayada ahayd waxaa la isku raaca waddada naytow inay laga shaqeeyo, waana aragtaan maanta halkay marayso iyo sidii looga shaqeeyey iyo gaarida dhammaan. Horaan maaragtay markuu roob da'o waddooyinka istubi jireen ma jiraan. Hadda waa u jeedin waddada naytow aan arkayno, laakiin waxaan dhihi lahaa oo codsani lahaa oo weliba aan ka codsanaynaa UNHCR, waddada way dhiste, laakiin waddadan hadday hadda sidan kusii socoto dhib weyn baa laga yaabaa inuu ka yimaado. Marka waxaan jeclaan lahayn, aan codsi u dirayaa DO-ga iyo dhammaan intii committee-da ee ka soo qayb qaadatay, UNHCR ay ka mid tahay, inay waddada naytow maaragta bounce loo hagaajiyo sifa maaragtay gaarida speed-kooda loo control, waayo ilmo yar ayaa jiraan waddooyinka, marka khatar bay u tahay gaarida. Hadda waddada markay socdaan speed-kooda waad garan, 100 bay ku soconaya. Marka waxaan jeclaan lahaa waddada inay maaragta bounce loo yeelo sifa speed-ka maaragta uu loo controlo oo siigadana maaragta ay u yaraato ayaan jeclaan lahaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa Faatimo Axmed Salaad, Chair Lady Peace Dadaab Sub County baan ahay. Maxaan maanta aad oga hadli rabnaa saddex arrimood oo na haysato. Jidka ka kow ah oo marka hore dhibaatooyin weyn aan ku qabnay. Waddadan hadda arkaysin highwayga ah, waladhay dabada dambaa la wareegan jiray markay dhoobada ay ahayd. Haddana alxamdulilah waa taa u malan laamey, weli la isma gaaran laamey hadda ma hadda waa carraa lagu shubay. Midda labaad aan ka hadlayn haddana waxaa waaye magaalada power lighting aad bay noo sumbeynaysaa.
Mar walbo koronto way iska tagtaa, waxaan kala xiriirno oon garanayna ma laha. Office oo koronto aan kala xiriirno oo xafiis ma qabno. Midaas waxaan ka codsanaynaa walaalkan Maxbuub asaa u weyn power lighting baa le inuu middaa iyadoo gacan weyn uu naga siiso. Dhadhaab aad bay u weynta, waana magaaladiis, waana magaaladu ku dhashay, waa magaaladu usoo akhristay. Maxbuub middaa iyada akhbaar aan u diraya. Midda saddexaad waxaan u sheegayaa biyaha ayakana magaalada dhib weyn baa naga haystaa. Dhaharoo kale ceelkaasoo kale naga hallaabay, waxaan kala xiriirnay waan waynay. DO-ga annaga aad gacan midig naga siiyey. Magaalada aad biyo looga baahan yahay. Haddana la tagan hataa beebab baa go'an, beebab baa ilaa hataa saacadan go'an, dadka birkata biyo muu helin, wixiisaan dadaalkeedu wadaa. Midda afraad waxaan u mahad celinayaa DO-ga la dhaho Kulow. Magaaladan aad bay u dunsaneed, DO badanna wayna soo mareen, maasha Allah. Koleyto asaga wuxuu u danqasta, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaam ah, dadka walaalihii dhibka haysto ayuu u arkay. Marka qofka hadduu Islaam yahay oo walaal u yahayna, walaalka dhibka hoos wuu ka danqisani. Inta ka hor dhiyo addoomayaal noo imaan jireen, laakiin asaga hadda markuu imaado dhulka annaga waa naloo hagaajiyey. Power lighting markay dabka naga go'o asagaan u tagna xafiis. Midda labaad, markay biyihii dhahar naga hallaabeen asagaan gacan midig naga siiyey. Midda shanaad waxaan u sheegayaa UNHCR, arrin ninkii bilaabaa dhammaystira. Jidka way bilaabeen, qabyo waay. Jidka weli waa qabya, ma dhammaystirno. Hataa dhagaxii lagu shubaa ilaa up to now meelo uu soo gaarin baa jirta. Kasama meesha ani hataa aan degan yahay ee dukaankay uu ku yaalo hataa may soo gaarin dhagaxa. Marka wuxuu ku egyahay meeshan caanoleyda agteedu ku egyahay jidka. Midda iyadana UNHCR waxaan fadlan ka baryahaynaa wiilasha walaalahan ee Soomaalida ee UNHCR ku jiraan, macalinka Islaamka UNHCR u weyn, magaciisa baa iga dhumee, ninka asagana inuu jidka ay noo dhammaystiraan. Waxaan u sii mahadcelinayaa MP-geen Maxamed Dahiya Ducaale, waayo arrintan la'aantii may soconaynin. Waa DO Kulow wuxuu garabsanayay MP. Marka MP-ga annaga waxaan rabaa siduu arrintan gacan weyn ooga geystay oo DO-ga u garab qabtay inay arrinta sida ay ku bixin UNHCR ilaahay saacadan la saaro amar cadaadin la saaro. Waayo UNHCR waxaan u malay maalinkay soo degaysay 30 sanay nala deganta. Jidkan inuu saan ahaado inuu laami ahaadaan yaa fiicneed, laakiin hadda jidku waan ku baryootamaynaa meel kaloo laamina looga dhiga iska dhaaf. Markaasaytow DO-gana aad baa ugu mahad celinaya. Dowladda Kenya, national government, waxaan ka codsanaynaa inay DO-ganaytow Kulow ah inay dadweynaha, qofka dadweynihiisa reebtaa. Annaga dadweynahan haddaan nahay reer Dhadhaab, DO Kulowlo aad baan ugu faraxnay, aad baan waxqabadkiisa ugu faraxnay inay siiso waxaa la dhihi jira promotion aad u weyn, oo weli waxaan jeclaanahay DC-ga Dhadhaab inay nooga dhigto Liwoy. Liwoy hadda waxaa la sheegay, laakiin Dhadhaab baan aad u jeclaan in looga dhigo. Liwoyna dhib ma laha haddii la geeyo. Midda afraad waxaan u sheegay county way jiiftaa, jiifka ka kacdo, aad bay u jiiftaa county. Magaalada iyadaa u xil saaran, national government iyo county government boy. County government waxaan ka arkahayno malo, wax qabadna kama aragno. Marka county waxaan u sheegay arrinta ayada ah inay ka soo kacdo oo mar walbo county aanan dhihin afka aan u taagin oo hawsha ay lahayd in mar walbo loo tilmaamo aysan ahayn ee arrin weyn ka qabsad ayadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Dhoolo Maxamuud Dhuwow, waxaana chairlady Dadaab Ward, Maendeleo Wanawake. Meeshan waxaa maanta iskugu imaanay dad badan ay ka hadleen wadadan dhisisteeda oo dhib badan nagu hayse waqtiyaha, khaasatan roobka uu da'o. Wadadan waxay nagu haysaa dhib badan bay nagu haysay. Dhibkii ay nagu haysay, alxamdulilaahi, maanta godadkii waxaan aragnaa gawaarida inay toos u socdaan, nin walbana wuu fiirinayaa. Laakiin meel oo aan hadda diyaar anaga marka weyn ama aana ku talagalsanayn baa lagu dhaafe. UNHCR waxaan ka codsanaynaa horta waddada inay sidii ay u bilaabeen ay u dhammaystiraan. Ma dhammaystirne, oo sida wanaagsan ay u bilaabeen ay u dhammaystiraan. Wuuna mahadsan yahay waddadan UNHCR iskamay keenine. Ninka walaalkan DO-ga ee Kuulow oo aad iyo aad waddadan maanta oga qayb qaata, asagoo interestna aan ka lahayn, contractorna aan ahayn, maanta aadaan ugu faraxsannahay. Waddooyinka dadka dhisaan waxay ahaayeen dad contractor ah oo ku xisaabtamahayaan lacagtooda. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waddadan iyadoo la dhisay, contractor iyo maanta nin shilin ka helan ay jirin, volunteer lagu dhisay iyo magaalada hagaajiskeeda. Waa farxad aad iyo aad u weyn. Waan ooga mahad celinaynaa walaalkan, Ilaahayna ha ku barakeey sida uu wadada qofkii hagaajiyay. Ilaahay subxaana watacaala waa ugu talagalay janna. Marka asaga Ilahay waxaan ooga baryaynaa madarakada inuu Ilaahay u kordhiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu hagaajiyo walaalkan. Waan ooga mahad celinaynaa. UNHCR na waxaan codsi labaad haddana oga codsanaynaa magaad walaalkan inuuna fiirsado codka, inana uu qadariyo. Wadadana 30 sano UN nala degan tahay, sidan hadda dhismadan sida hadda ay nala degan yihiin way u yarta. Wadadan inay naloo kordhiyo oo meeshii loogu talagalay ama taragtada meeshii ay gaartay, siigooyin badan ay dadka kala kulmayaan iyo dhibab. Haddii dhagaxa lagu shubana siigada way naga yaraan lahayd. Meel alle meesha ay taragtada gaarte magaalada afarteeda koone inay haddana dhagaxa uu gaaro oo UNHCR ay qandaraas ku kordhiso.
Baan UNHCR ka codsanaynaa.
Maxaa dhibaad ku qabteen waddada?
Waddada dhibab badan aan ku qabnay. Dhibka aan ku qabna waxaa ka mid ah roob markuu da'o maana dhaqaaqi jirin. Waxay ahayd godad biyo ka buuxsamayaan, qofka lugaynaana wuu kuwa soqoobi jiro, ku rafaaday, gaariga tagsigana muu soconay, ninka gaari weyn wato unbaa waddada ka faa'iidaysan jira. Maantan alxamdulilaahi godadkii iyo wasaqdii iyo biyihii ku duway naga duugan yihiin. Marka inay naloo kordhiyo baan codsanaynaa. Magaalada arrintan ka hadli rabo waa Kenya Power. Dhibkayna u badan Kenya Power waa xafiis la'aan. Annaga xafiisan haddii maanta qofka ama dabna qabsado ama dab uu si naga noqdo ama transformer ay naga gubato, Nairobi iyo Garissa la sugaa. Aad baan ugu rafaadsanaa arrintaa. Kenya Power waxaan dhihi lahayn madaxdeeda haddii ay xafiisyo noo furaynin oo baahidayn ay magaalada dhexdeeda ahaanaynin, magaaladayna weyntahe, Kenya Power xafiiskan hanaga xiraan, kabta ay ka imaadaan nagala noqdaan. Ewelba mugdi aan ahayn, mugdigayna ahaanay. Maxaa yeelay dhibo badan baa hadda dabka kala kulan xafiis la'aan. Haddii kale sidaa ugu dhaqsaa badan waxaan rabnaa inay xafiis naloo keeno oo Kenya Power baahideeda naga daboolo. Marka intaa un baan codsanayaa.
Weliba ninka Kenya Power reer Dhadhaab maxaa fariin u dirnaysa?
Ninka walaalkan Kenya Power u weyn waa walaalkan, waa Maxbuub Macalin. Waxaan codsi oga diraynaa meeshan walaalkan inuu aad iyo aad gacan nooga siiyo Kenya Power. Mar horaan rabnaa, wuu dacatiye, haddana sida ugu dhaqso badan xafiisaan rabnaa Kenya Power inuu inta noo keeno. Walaalkan hurdada uu nagu hurdo, hurdada ha ka kaco, ha naga soo keeno xafiis meeshan.
Xareeda qaaraho magaalada Dhadhaab joogo, meelaan deganahay, suuqan qaad ku gadana. Horta dhiyoogan wuu mahadsan yahay, waan u hambalyeenhayaa. Horta dhiyoogayna wuu mahadsan yahay, waan u hambalyeenhayaa. Dhiyoogihii hore si ay isku soo bixinaynin buu dhiyoogan isku bixiye, wuuna ku mahadsan yahay. UNHCR in badan bay magaaladan degante. Waxaan ka rabnaa inay magaalada naamil noo mariyaan oy magaalada noo hagaajiyaan. UN baan xoogga u weyn saarahaynaa. UN waxaa la rabaa magaalada inay wax noo mariyaan, dhagax noo mariyaan. Siigaana dishe, siigaan la dhammaan haynaa. UN-taan xoogga u weyn saarahaynaa, UN-taan ka eed sheegan haynaa. Wuu mahadsan yahay dhiyooganaga. Siduu dhiyooga hore iyo dhiyooyihii hore lama arki jirin, laakiin dhiyoogan wuu isa soo bixiyey, maasha Allah.
Maasha Allah baan leeyahay. Aadaa ugu mahad celinayaa dhiyoogeena sharafta badan siduu dhulku noogu hagaajiyey. Wallaahi dhulkeenna wuu layacsanaa. Hadda intuu asaga imaaday baahida waan ka baxnay, aadaan ooga baxnay baahidan haysay. Waan u mahad celinayaa, 100% waan u mahad celinayaa. Wallaahi wuxuu naga baahi tiray dhulka iyo dhalashooyinka, aad buu nooga baahi tiray. Maalintuu dhalashooyinka aan hagaajisanaynay, maalinta hore iyo haddana isku mid ma ahayn. Wallaahi aadaan ugu mahad celinaya, dhalashooyinkaan ku bartaani. Maasha Allah, jiroo joog baan leeyahay, noo sii jira, noo joog. Waxaan rabnaa oo kale meelahan xafiisyo kuma haysano, xafiisyo baawalighting dhammaan waan u baahannahay. Dhulkeennana aad maasha Allah, maasha Allah, sidan si ka daran baan rabnaa inuu noo sii yeelo.
Rud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.